Markaad maqasho ama aragto sharikadda Somtel, maxaa maskaxdaada ku soo dhaca? Internet xawaarihiisu sarreeyo iyo dahab ama internetka guryaha ee Bluecom. Balse weli ma ka fakartaa shaqaalaha Somtel, kuwaasi oo suurtageliyey adeegyadan soo sheegay? Waxa ay ka bilaabeen shaqada kuwooda ugu adag ee laga bilaabo, waxaana sannadba sannadka ka dambeeya ay samaynayeen horumar dhanka nolosha ah. Fahad ayaa ka bilaabay shaqada mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee laga shaqeeyo, waxaana sannooyin badan kadib aanu dib u booqannay goobtii uu ka shaqayn jiray, waxaana dareenkiisu yahay sidani.
Wallaahi walaalow, taa haddaan dib u maskaxda dib u celiyo, horta berigaa anuu anigoo standard 8 markaan ka baxay baan baabuurta bilaabay ilaa aan form 4 ilaa jaamacadda senior baabuurtaasaan meedhay. Hadday noqoto, waad garanaysaa dalow kulo qof ardayga markuu soo maro caqabadaha badan buu leedahay. Semester baad diyaaraysaa, assignmentaa lagu dirayaa, imtixaanaad baa lagu dirayaa. Toddobaadoo shaqadii ku sugaysaa dhici karta in imtixaankii loo fadhiisto, inaad la manage garteertaa muhiim. Mar kasta waxaan isku dayi jiray inaan waqtigayga dee u qaybsado de section waqtigaa dee timetable wax la yidhahdo inaad samaysatid waqtigaada intuu intaad wax baranaysid iyo intaad shaqaysanaysid. Saasaana intaasoo dhan kusoo gaadhay. Imarkana ugu dambayntii 2013-kii markay ahayd waxaan ka baxay dugsiga sare, form 4 6 June baan dhigan jiray. Kabacdi markaan halkaa maray waxaan u wareegay jaamacadda Admas. 3 years baan jaamacadda Admas u dhiganaya oo ICT baan ahaa, information communication technology, ICT intaasaa loo soo gaabiyo. Marka sidii baan jaamacaddina ku dhameeyey.
Sharikadda Somtel ayaa qayb weyn ka qaadatay isbeddelka nololeed ee uu sameeyey Fahad, waxaana haatan sannado badan kadib uu noqday Fahad madaxda waaxda gaadiidka ee sharikadda Somtel. Mar kale ayaa sidan uu isu beddelay, waxaana uu dareenkiisa ku cabbirayaa Fahad sidane.
Walaalow, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Shirkaddan uga mahadnaqayaa, way gacan qabtay, waayo haddaanay dee lay ogolaan positionka dee inaan imaado ya dee maan iman kareen. Marka madaxdii waqtigaa joogta iyo madaxda maantaba joogto aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si weyna ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, iminkana alxamdulilah maanta meel fiican baan joogaa. Aqoon baan ka kororsanay, experience baan noqday. Wax badan oo aan markii hore dee ii baxsanayn ayaa maanta ii baxay. Maantana waxaan ahay field officer. Waa nin kuri shaqooyinka, waa ninku soo dhexgay kuri waa hawlo kaloo badan ayaa macal intaanoo tanna intaan soo gaadhin aan towerkaana joogay, waa ninkii hawlo kalaan soo noqday.
Sharikadda Dahabshiil ayaa waxay qayb ka noqotay shaqaabuurka dhallinyarada ka baxa jaamacadaha dalka, waxaana Leyla oo ka mid ah shaqaalaha sharikadda Somtel ay ka warramaysaa kaalinta ay ku jirto shirikadda iyo fursadda ay siisay shirikaddu.
Bismillaah walaa waan dhow, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Injineer Leyla Xuseen Cawiil. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha shirkadda Somtel. Qaybtan walaal waxa weeye waxaa la dhahaa NOC-ga. Xafiiskan waa Network Operation Center, waa halka laga maamulo networka, maxaa la dhahdaa, shirkadda Somtel. Shaqadan qabanaa walaal waxa weeye monitoring aan ku samayno networkii, sidoo kalena sometimes inaan troubleshoot garayno haddii ay networkii ciladi ku timaado. Shirkadda Somtel walaal waxaan ku yimi, waxaan qalin jabiyey sanadii 2020-ka Jaamacadda Hargeysa. Bacdeen markaan qalin jabiyey waxaan ka mid noqday ardayaddii ugu sarreysay kuliyadda engineeringka Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaan noqday second honorkii jaamacadda oo dhan waagaas. Bacdeen waxaa jirtay in Dahabshiil Group ay ballanqaad sameeyaan. Ballanqaadkaas ay ballanqaadeen oo yidhahdeen saddexda arday ee ugu sarreeya shirkadda waanu, maxaa la dhahdaa, waanu shaqaalaysiinaynaa. Ballanqaadkii baan ku yimi walaa shirkadda.
Waayahay, hamiga aad ka leedahay shirkadda Somtel muxuu yahay?
Hamigaygu waxaa weeye shirkadda insha Allah inaan meel sare gaadhsiiyo.
Waxaan haatan ka socdaalnay in ka badan 50 kilomitir magaalada Hargeysa, waxaana safarka igu weheliyaa Muuse iyo koox kale, waxaana ujeedku yahay inaan dib u booqanno mid ka mid ah xarumaha ay ku yaallaan taawarrada sharikadda Somtel oo uu mar qayb ka ahaa kooxda halkani shaqada ka wada. Muuse ayaa ka warramaya waayihii goobtani oo sanooyin badan ka hor ahayd. Waay, saad ii sheegtay dee security ba kasoo bilowday, maantana waxaad joogtaa treasury manager. Bal intaasi waa la garan karaa gapka u dhexeeya, runtii inay dadaal badan iyo waqti badan u baahan tahay. Muuse ahaan, adigu markaad dib xasuustaadii u celiso halkii aad ka soo bilowday iyo halka aad maanta shirkadda ka joogto, dareen noocee bay ayay kuu samaysay?
Runtii dareen weyn bay ii samaynaysaa. Baseka sida security oo kale aan ka soo bilaabay, sida hadda Maxamed oo kale. Alxamdulilah, walow aan objectivekaygu ahayn aniga inaan ahaa noqdo security, haddana inaan gatewaygi aan ka soo galay shirkadda halkaa ahaa. Adigu markaa ayaankaygu sii socday, secretary baan soo qabtay. Waxaan soo qabtay runtii waxa loo yaqaano bill collector, waxaan soo qabtay bill controller, waxaan soo qabtay waxa loo yaqaano payment accountant, waxaan soo qabtay akhirkii oo final hadda aan joogo treasury manager.
Sharikadda Somtel ayaa qayb ka qaadatay horumarka nololeed ee Muuse oo gaadhay ilaa heer jaamacadeed oo ah cilmiga xisaabaadka, waxaana tani ay u saamaxday Muuse inuu qayb ka noqdo madaxda qaybta xisaabaadka ee sharikadda Somtel. Haatan sanooyinku way isbeddeleen, Muusena waxau noqday mid la kora sharikadda Somtel, waxaana Muuse uu igu marti qaaday xafiiskiisa, waxaana uu cabbirayaa dareenkiisa ku saabsan isbeddelka nololeed uu sameeyey, taasi oo ay qayb ka tahay sharikadda Somtel.
Runtii shirkadda aad iyo aad baan maamulkeeda ugu iyo shirkaddaba ugu mahadnaqayaa. Kolleyba dee Ilaahay ka sokow iyaguma sabab ahaa, hadday noqoto dhinaca aqoonta iyo hadday noqoto dhinaca position change-ka, iyo dee marba positionka aan qaban karo lay bedelo, kolley iyaguba suuro geliyo. Runtii dee iyaga hawsha qayb muhiima ka ahaa. Dadaalkana dee kolley Ilaahay baa ii suuro geliyay, aniguna dee wixii karaankayga ayaan ku daray.
Shaqaalahani ayaa qayb ka ah waxyaha kala duwan ee sharikadda, kuwaasi oo ah lafdhabarka shaqada waxyaha kala duwan ee sharikadda, waxaana taasi ayna tusaysaa sida shirkaddu ay qayb uga noqotay inay dib wax ugu celiso bulshada.
Cabdirashiid Cali oo ay ii wakiilatay shirkadda Somtel, waxaan leenahay Allah ku barkeeyo, iga guddoon. Masha Allah.
Somtel,